Waa maalin Arbaca, 24-ka bisha Agost, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan: ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshooyinka loo yaqaano Macawisleyda ayaa Al-Shabaab kala wareegay maamulka dhowr tuulo oo galbeed kaga aadan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Ciidamadaas markii halkaas tageen maxay ku arkeen?
Tuulooyinkaas dadkii aan ugu tagnay waxaan kusoo aragnay dad aada u duruufeysan oo nimanka cadowga ay dhibaateeyeen, waayo dadka yani deegaanada nimanka cadowga gacanta ku haayaan saameyn ku haya cadaadis xagga nolosha ah, oo dadkii abaaro la taala dhacayay oo ayay xoolihiina ka dhacayaan.
Dukaamo ku yaalla gobolka Limpopo ee Koonfur Afrika oo la boobay. Cabsida Soomaalida halkaa ku dhaqan la soo gudboonaatay maxay tahay?
Arrintan waxay ka bilaabatay wiilka yarkaa la dilay oo dadka South Africaanka ah waayahan dambe siday maaragtay adduunyadu crisiska u gashay, waxaa ku dhacday shaqa la'aan. Markay yani soo kacaan waxay arkayaan dadkii shisheeyahayo ganacsigii iyo wax kala wadwada markaagna ayaa maaragtay arrintaasi dhacday oo wiilkaas yarkaa la dilay.
Dowladda Etoobiya oo ku eedeysay TPLF inay bilaabeen dagaallo hor leh iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdille, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Shiil. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisu la dagaalami doono duulaanka Ruushka ilaa dhammaadka. Mar uu ka hadlayey sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi qaatay xorriyadda, Volodymyr Zelenski ayaa ku adkaystay inuusan jiri doonin wadahadal. Isku imaanshiyaha dadweynaha ayaa laga mamnuucay magaalada caasimadda ah ee Kiyev, maadaama laga baqayo weerar uu soo qaado Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay dib ula wareegi doonaan bariga gobolka Donbas oo la qabsaday horaantii sanadkan, iyo sidoo kale Crimea oo Ruushka kala wareegay sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lala dagaalami doono kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab weerareen Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dileen 21 qof. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ka hadlayay la dagaalanka Al-Shabaabna waxa uu yidhi:
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeedu, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan.
Xoogaga Tigray oo ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay bilaabeen weeraro hor leh oo ka dhan ah iyaga. Addis Ababase weli kama jawaabin wararkaasi. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in kumanaan qof oo ku nool koonfurta Suudaan ay go'doonsan yihiin kadib markii uu dagaal culus dhex maray kooxo fallaaga ah oo iska soo horjeeda. Fatahaadaha ka jira waqooyiga dalka Suudaan oo horseeday dhimashada tobanaan qof ayaa sidoo kale caqabad ku noqday baxsashadooda. Ugu dambeyntiina, kumanaan qof oo reer Koonfur Afrika ah ayaa ka qayb qaadanaya dibadbax qaran, kaasoo ay ku dalbanayaan in si deg deg ah ay dowladda wax uga qabato sare ukaca ku yimid qiimaha nolosha. Laba ka mid ah ururada ugu waaweyn ee shaqaalaha dalkaas ayaa ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah shaqo la-aanta iyo sare ukaca qiimaha shidaalka. Waxaa intaasi nooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Shiil.
Waa tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad ayay u mahadsantahay, waxay nala socodsiinaysay wararkii caalamka. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo gacan ka heliya maleeshooyinka loo yaqaano Macawisleyda ay Al-Shabaab kala wareegeen maamulka dhowr tuulo oo galbeedka uga aadan xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne. Tuulooyinka laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Luuq Jeelow, Baar, Wardhabeelle iyo Raangaabo oo dhammaantood galbeed ka xiga Beledweyne. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Kheyre oo hadda ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aan dib looga soo laaban doonin deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Wasiir Kheyre waxa uu u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Sidaa la socotidba, isbuuciyii lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada bariga iyo galbeedka Beledweyne, waxaa ka socday howlgallo looga sifeey nimanka cadowga Al-Shabaab. Waxaa saakii aroornimadii hore ee salaada subax kadib ciidamada Macmuusleyda oo kaashanaya ciidamada hubanka ee dowladda ayaa saaki howlgallo ka sameeyeen galbeedka Beledweyne, deegaano hoos tago oo ay kamid tahay deegaanka Luuq Jeelow, Baar, Wardhabeele iyo Raangaabo. Marka afartaas tuulo oo hoos imaato degmada Beledweyne ayaa ciidamada dowladda iyo Macmuusleyda saaki gacantooda soo galay.
Wax iska horimaadyo ah oo dhacay iyo khasaare hadduu jiro, maxaad nooga sheegi lahayd?
Meelaha qaar iska horimaadyo koobana ka dhacay. Saa ogtahay, nimankan waayihii dambe waxay naflacaari ayay ahaayeen, deegaano badan waana kusoo jabeen. Rag hadda dagaalami karo dadka deegaanka oo aad u abaabulin iyo dowladda ka hor imaan karna ma ahan. Marka meelo qaara waxaa ka dhacay iska horimaadyo kooban, ilaa iyo saddex dhimashaha ayaa xaggooda laga xaqiijiyey. Ciidanka Macmuusleyda iyo ciidanka dowladdana xaggooda wax hadda khasaare ah iyo mashiga dhaawaca dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ma gaarin.
Maxaad ugu tagteen tuulooyinkaas? Markii aad tagteen, maxaad ku aragteen?
Tuulooyinkaas dadkii aan ugu tagnay waxaan kusoo aragnay dad aada u duruufeysan oo nimanka cadowga ay dhibaateeyeen, waayo dadka yani deegaanada nimanka cadowga gacanta ku haayaan, saad la socotiinba, waxay waayahan dambe ku hayeen cadaadis xagga nolosha ah, oo dadkii abaaro la taala dhacayay oo xoolahoodii ayagaba abaarta muddada dheer soo jiitamaysa ku jiray ayay xoolihiina ka dhacayaan, dadkiina ay baahi iyo gaajiyo oonba isugu dileen. Deegaanada way go'doomiyeen, gargaarka hay-adaha in la gaarsiina way diideen. Marka dadkii iyo xoolihii isku kor tabaaleysan oo isku kor baaba'ay ayaan u tagnay. Meesha waxaan kusoo aragnay duwan inay dadka deegaanka ay hayso.
Idinku maxaad u geyseen markaa dadkaas aad u tagteen, marka laga reeba inaad xabad iyo qori wadateen oo aad duulaan deegaanka ku tagteen?
Annaga mar walba waxaan ugu diyaar horta ugu talagalnay deegaanada aan tagno waxa ugu horeeya ka gaar aan ka sameyno waa biyo dhaaminta ugu horeyso iyo wixii raashin oo gargaara markaasi loo awoodo. Hadda waxaan amarnay in booyadihii dadka deegaanka inay gaarsiiyeen biyo dhaaminta ugu horeysay. Saad la socotay, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qorshahaas yani kusoo kordhiyey howlgallada socda in lagu barbar wado ee gargaarka bini'aadanimada. Waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha sida uu arrintaa mar walba emergency ugu jawaabay. Waxaan hadda bilaabnay biyo dhaamintii, raashinkana insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii loo awoodo, haddii aan la timir iyo raashin iyo wixii noolii dadkaas u noqon lahaa, in sida u dhaqsiyaa badanna aan beri subax aan gaarsiino.
Dagaaladan sidaan wararka ku hayno waxay ka bilowday markii maleeshooyin deegaanka ah oo qabaa'ilka deegaanka ay is-abaabuleen oo ay dagaal kala hor yimaadeen Al-Shabaab. Dad badan waxay leeyihiin adiga iyo madaxda kale iyo halkan waxaad u timaadeen inaad uun muujisaan inaad deegaanka aad ka timaadeen oo aad garab taagantihiin, laakiin aydan waxba ku darsan. Marka doodaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Walaa horta waa mahadsan tahay. Annaga muddo badan aan daheyna dadka deegaanka. Waan ogtahay nimanka argixisada haddana dadka deegaanka yani ay abaabulin uusan la dagaalamin, way adag tahay dowladda keligeed inay la dagaalanto. Waan ugu mahadcelinayna horta baaqyadeeda inay dhegeystaan ee dadka deegaanka is abaabuleen. Waan ugu mahadcelinayna guulaha la gaar ina ayaga keeneen, waa ku ammaanaynaa. Ka dowlad ahaan annaga mar walba waxaan la garab taaganahay haddii ahaan lahayd dadka deegaanka in cadowgooda marka lala dagaalamo la garab istaago, hadday dhib iyo deefna inaan la qaybsano, haddii dhaawacmaana aan goobihi caafimaadka aan gaarsiino, gargaarkii bini'aadamnimada hadda aan ku sheega deegaanada aan gaarsiino, ee adigii dowladda ay ka wada howlgalaan. Haddii aan lahayd wasaarad walba shaqadeeda inay ka gudato, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaarad walba oo dowladda ah sarfaceka ay haysa ama adeegyada dowladda ay haysa in la gaarsiiyo deegaanadaas ayaa annaga naga go-an. Hadda dowladeena waa taqaanaa oo system dowladeed waa gacan weyn yahay. Waxaan rajeynaynaa hay-ad walba markay waajibaadkeeda ka gudato in deegaanada yani Shabaab aysan u darsan doonin, insha Allah ay geli doonaan barwaaqo iyo dad hore u dhaqaaqo oo nolosha bini'aadanka ay siday u nool yihiin ula jaanqaadina noqdaan rajeynanaa.
Wasiir, adiguna waad ka warqabtaa, aniguna waan ka warqabaa muddada dheer ee gobolkaas inta tuulo laga saaray Al-Shabaab, haddana inta laga soo laabtay dib ugu soo laabteen oo shaqadoodii ay kasii wateen. Marka dadweynaha aad dagaalka geliseen, ballanqaad intee leega baad u haysaan si aanay Al-Shabaab mar dambe ugu soo laaban?
Waa mahadsan tahay. Waad la socotid hadda hoolihii dagaaladii hadda socday gobolka deegaanadii loogu xoreeyey Al-Shabaab meela kusoo laabteen malaha. Muddo 2 bil ku dhaweedna howlgalada way socdeen. Taana dowladda qorshay ka dejisay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdana inay wada shaqeeyaan iyo qaabka ay shaqeyn lahaayeen ay deegaanada uga xafidi lahaayeenna waa diyaarinay. Wayna adkaan doontaa in Shabaab deegaanadan ay kusoo laabteen haddii yiraahdo qorshihii aan dejinana aad u dhaqan galay. Meelo badan hadda Shabaab laga saarana hadda waa raadi kartaa, xoogaanna u tahay deegaanka xog badan oo ka haysaa inaysan Shabaab.
Kusoo noqonin rajana aan looga qaban. Marka annaga iyo dadka deegaanka weli aad iyo aad aan ugu mahadcelinayn dadka deegaanka si haddeertaan ay u abaabulan yihiin inay howsha usii wadaan, aan ku dhiirigelinayno. Waxyaabaha la gaaro, guulaha la gaaro, qayb weyn ay ka qaateen. Mar walbana fagaaro walbana waa ka sheegnaa isku xirnaanshaheena iyo wada shaqeynteena. Sidaan hadday u socotona, insha Allah waxaan rajeynayna gobolkeena Shabaab ka siili doono.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Khayre, uu waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatan aanu aado dhinaca Koonfur Afrika. Wararka ka imanaya gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in shacab caraysan ay boobeen dukaamo ay leeyihiin ganacsato ajaanib ah, kadib markii, sida la sheegay, nin ajnabi ah uu dilay wiil 15 sano jira. Rabshadaha ayaa inta badan ka dhacay agagaarka tuulada Sconot oo hoos tagta magaalada loo yaqaano Jenfos, halkaas oo lagu boobay dukaamo ay leeyihiin ajaanib u badan reer Bakistan. Arrintan ayaa cabsi ku abuurtay Soomaalida gobolkaasi, kadib markii warbaahinta qaranka ee SABC ay ninka dilka geystay ku sheegtay inuu u dhashay dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ganacsatada Soomaalida ee degan halkaasi ayaa arrintaasi beeniyey. Soomaalida halkaas ku nool waxaa ka mid ah Axmed Xasan Axmed Sheekh Doon, wuxuuna iigu waramay qadka telefoonka isagoo ka hadlaya xaaladdu bal sida ay tahay.
Walaalow, muddo adigu hadda laga joogo 4 beri ayaa nin Itoobiyaan oo dukaan ku lahaa meel la yihahdo Skinot oo Polokwane, gobolka Limpopo u jirta 120 kilomitr, ayaa wuxuu dilay wiil yar oo 14 sano jir ah. Marka dadkii communityga ahay oo South Africaanka ah baa dukaamadii ku kacay. Meeshaas waxay ku boobeen ilaa 30 dukaan, oo dukaamadaas waxay u badnaayeen Itoobiyaan iyo Bangladesh iyo Pakistan. Marka Soomaaliduna way ku jirtaa dukaamadaas, way kamid ahayn, laakiin badanaa maaragtay dukaamada dhulka Soomaalida awal haysan jirtay, laakiin dhulka Itoobiyaan baa hadda u batay oo population ahaan Soomaalidu maaragtay waa lagala wareegay, yani maaragtay meelihii rural areada ahaa oo miyiga ahaa ganacsigii. Marka Soomaali badan kuma jirin, adigu ilaa shan dukaanaan ku jirnay, laakiin ilaa hadda wax la boobay ma jiraan. Dukaamadii qaar waa la raray oo guryaha dadka South Africaanka ah oo dukaamada lah ayaa lagu raray. Marka Soomaali badan kuma jirto dadka la boobay.
Xasanow, marka arrintan la fiiriyo, ma markii ugu horreysay oo ay dhacdaa mase waa soo noqoto, marar badan ayay jirtay?
Arrintan waxay ka bilaabatay wiilka yarkaa la dilay oo dadka South Africaanka ah waayahan dambe siday maaragtay adduunyadu crisiska u gashay, yani waxaa ku dhacday shaqa la-aan, sixir barar baahsan. Marka dadkii South Africaanka ahaa oo shaqa la-aanta ku dhacday markay yani soo kacaan, waxay arkayaan dadkii shisheeyahayo ganacsigii iyo wax kala wadwada. Marka iyagoo awal maaragtay faraha noogu taagnaa ayaa maaragtay arrintaas dhacday oo wiilkaas yarkaa la dilay. Kabacdina waxaa soo kacday tuugo oo South African ah oo habeenkii dukaamada usoo daadanaysa oo meelihii ka fogfogaa xataa way saamayso, oo habeenkii 8 saac habeenimada dukaanka lagu imaanaya ilaa shan baabuur isku raacayaan. Maaragtay dukaamada badanaa dadka shisheeyaha oo yani sida Itoobiyaanka iyo Bangladesh dukaamada way ka jiif tagaan, laakiin annagu dukaamada waa dhex seexanaa. Sidaasa maaragtay inti yartoo hataa noogu badbaaday ay noogu badbaaday.
Tirada dukaamada ee la boobay intee leegyihiin? Soomaaliduse intee waxay ku leeyihiin dukaamadaas?
Tirada dukaamada la boobay ilaa 30 dukaan weeye, oo arrintuna hadda weli waa la cabsanayo, aad baa loo cabsanaya. Dukaamada wada xiran yihiin, laakiin Soomaalidu wax dukaan ilaa hadda laga boobay ma jiraan, laakiin dukaamada la boobay ilaa 30 dukaan weeye. Itoobiyaan iyo Bangladesh iyo Pakistan bayna badan yihiin.
Warbaahinta SABC waxay sheegtay in ninka geystay dilka uu Soomaali yahay. Sidee bay arrintan idin saamaysay adinka?
Ha, wallahi niyo arrintaasi way jirtaa, oo waxa weeye dalkan South Africa dadkii ugu soo horreeyey Soomaalida u badnaayeen, ayagana waa la dili jiray, yacni ayaguna waxbay dili jireen. Marka yani Ethoobiyankuna uma badna oo maaragtay dadka difaaca uma badna oo yani wax iska caabin sameeya. Marka haddiiba la maqlo qof shisheeyaha wax dilay, waxa weye Soomaalida loo saariyaa. Ninkaas Soomaali ma ahayn, Itoobiyaan buu ahaa. Marka laakiin dowladdii iyo maaragtay iyo booliskii iyo wixii wax dila waxa weye Soomaalida loo saariyaa.
Arrimahan oo kale marka ay dhacaan maxaad samaysaan?
Ha, marka arrintaas dhacdo communityga Soomaalida waa la xiriiray oo guddoomiyaha gobolka waa la xiriiray Soomaalida arrintaasi, yani inaysan Soomaalida qaban wax kastoo dhib ah dhaco in Soomaalida loo saariyo. Isaguna waa iga aqbalay inuu maaragtay dacwad ka gudbinahayo idaacaddii arrintaas sii daysay, oo biis hadday u yaraadaan ay raaligelin ka bixiyaan, qofkii wax dilana Soomaalida uusan ka mid ahayn, Itoobiyaan ahaa.
Adinku ma aragteen qofkaas? Marka sidee caddaynta loo helayaa ninkaas inuu Soomaali ahaa iyo inuu Etoobiyaan ahaa? Maxaa lagu caddayn karaa?
Caddaynta waxaa loo heli karaa saldhiggii booliisku wax ka dhaceen in lala xiriiro iyo idaacaddii iyo communitygii oo la yidhaahdo ninku soo cadeeya inuu Soomaaliya iyo warkaan meesha kasoo xigteen iyo meesha ka keenteen oo lagu qabsado. Itoobiyaanka iyo Soomaalida lama kala yaqaano oo waxa weye Waa dad isku eg, dee afkoodana inuu af Etoobiyaan ku hadlayo, inuu af Soomaali ku hadlayo, waxa weye dadka Soo Afrikaanka ah iskula mid waxa weeye, oon magacii Soomaali bay haystaan. Oo marka waxaana dhanna waa u Soomaali, nama kala yaqaanaa, waa dadaa isku egnahay oo aan mida kale la kala saari karin, dee afkoodnana awalgiisa aqoon.
Waataa kaasina waxa uu ahaa Xasan Axmed Shiikhdoon oo qadka telefoonka iigu warramaya. Halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa ku eedeeyey ciidanka Tigraygu inay bilaabeen dagaalo hor leh oo ay ka bilaabeen deegaano ku teedsan xuduudda gobolkaasi uu la wadaago gobolka ay deriska yihiin ee Amxaarada, iyadoo lagu sheegayo in ay weerarahaasi bilowdeen maanta geelkii hore. War qoraal ah uu soo saaray xafiiska isgaarsiinta ee dowladda ayaa dhanka kale ku eedeeyey ciidamada Tigrayga inay jebiyeen heshiisa dhinaca bini-aadanimada ah, taas oo jiray tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Isdhaafsiga eedeymaha ayaa waxa ay caddaynayaan in bilihii lasoo dhaafay aanay waxba jirin, haatanse dagaaladu ay bilowdeen. Warar ka soo baxay Addis Ababa ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada haatan ay uga falceliyeen arrintaas waxa ay ku sheegeen si guul ah. Arrimaha ugu dambeeyey ee laga cabsi qaba ayaa waxay tahay in xaaladani ay sii xumayso xaaladda bini'aadanimo ee saameysay dalkan ku yaala Geeska Afrika tan iyo markii uu bilowday dagaalkii sanadkii 2020-kii. Waa tahay, dhinaca kale aan aadno Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu buri booqasho ku tago maamul goboleedka Puntland, waxaana maanta magaalada Garowe gaaray wafdi hordhaca oo hordhaca booqashada madaxweynaha. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray weriye Axmed Cawel.
Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, waxaana ay hordhac u yihiin imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo magaalada Garowe beri inuu ka soo dego. Waxaana safarka madaxweynuhu ku imaan doono deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, uu noqonaya safarkii ugu horreeyey oo deegaanada Puntland tan iyo markii la doortay uu ku soo gaaro. Waxaana sidoo kale la fili doonaa inuu kulamo uu la qaato madaxweynaha Puntland iyo madaxda kala duwan ee deegaanada Puntland, iyadoona arrimaha dhowra ay ka wada hadli doonaan. Sidaad la socotid, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa dadkii wareegii ugu dambeeyey taageeray doorashadii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cawil. Haatan aado dhinaca Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka digay in Ruushka ay qorsheynayaan in ay carqaladeeyaan dabaaldega maanta xorriyadda ee maanta oo la xusayo, waxaana uu sheegay in Ruushku ay sii kordhin karaan duqeynta ay dalkaasi ku hayaan xilliga dabaaldega. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka yeelanaya arinta warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, taas oo tan iyo bishii Maarso ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka. Moscow ayaa ku baaqday kulanka iyadoo ay ka soo baxayaan warar sheegaya inay sii socdaan duqeymaha ka dhacaya xarunta ugu weyn Yurub ee nuclearka. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta arrintaasi inoo haya.
Maalmo kadib markii lasoo saaray digniin ah in Moscow maalinta madax banaanida Ukraine ay soo qaadi karto weeraro ay sawaariikh ku garaacayso magaalooyinka waaweyn, ayaa magaalada Kiev waxa ay ahayd mid aan sharqan lahayn, halka magaalada labaad ee dalkaas ugu weyn ee Kharkiv ay iyana ku jirtay bandow kadib bilo ay duqeyn ku socotay. Waxaa kaloo sanad guuradan ay ku soo aaday iyadoo 6 bilood ay kasoo wareegtay markii Ruushka uu duulaanka soo qaaday. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu ku sheegay in weerarka uu soo nooleeyey ruuxdii dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynahaas 44 jirka ah ayaa hadalka waxa uu ka jeediyey taalada madax banaanida ee Kiyev horteeda, waxaana uu wacad ku maray in uu dib u qabsan doono dhulka bariga Ukraine oo uu ku jiro gacanbiyoodka Crimea oo Ruushka uu dhulkiisa ku darsaday sanadkii 2014-ka, waxaana uu intaa ku daray inaanu wax tanaasula samayn doonin.
Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо битись за неї до кінця.
Dhulka iyaga oo keliya ayaan danka leenahay, waanu u dagaalami doonnaa ilaa dhammaadka.
6 bilood ayaan xoog ku haynay. Way adag tahay, laakiin feer baan isku qabsannay oo masiirkeena ayaan u dagaalamaynaa. Maalin kastoo cusub waa sabab aan laga quusan. Socdaal dheer oo intaas la eg kadib, xaq uma lihin miya inaynu aakhir ka tegin oo guul soo hoyin? Maxaa inoogu dambeeya dagaalku? Nabad baan odhan jirnay markii hore, hadda guul baynu doonaynaa ilaa kama dambaysta. Wax wada hadal ah lama gelayno argagixisada.
Перемога. Ми не будемо шукати з терористами порозуміння.
Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in dhulka uu dib u qabsanayo ay ku jirto Donbas oo horaantii sanadkan laga qabsaday, waxaana uu intaa ku daray inuu leeyahay hal hadaf.
Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили мир, зараз кажемо перемога.
Sideen u malaynayna in dagaalkan uu kusoo dhammaan karo? Ka hor waxaynu lahaynay wuxuu ku dhammaan karaa in nabadda laga shaqeeyo. Haddase waxaannu leenahay waa inuu guul ku soo dhammaadaa. Ma raadin doonno isfaham wadajir oo lala yeesho argagixisada, inkastoo aan fahamno luuqadda Ruushka ee aad u timid inaad difaacdo. Markaad dilayso kumanaan qof oo aad u timid inaad xorayso, sida aad sheegtay, wax macquul ah ma aha.
Яких прийшли освобождати.
Dagaalka uu Ruushku kula jiro Ukraine ayaan wax horumar ah oo buuran laga gaarin bilihii u dambeeyey, kadib markii ciidankiisa dib looga riixay Kiev toddobaadyadii ugu horreeyey dagaalka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu waxa uu isna ka sheegay shir ay wasiirada difaacu ku lahaayeen wadanka Usbekistan in Ruushku uu si ku talagal ah u khafiifiyey wax uu ku tilmaamay howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine, si looga fogaado, buu yidhi, khasaare ku yimaada dadka rayidka ah. Talaadadii ayuu madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inay dhici karto in Ruushku weerar uu soo qaado maalinta madax banaanida. Militariga Ukrainena waxaa dadka ay ugu baaqeen inay digniintaas si dhaba u qaataan. Dagaalka waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah, waxaana uu ku khasbay saddex meelood oo meel 41-ka milyan ee qof ee dalkaas u dhashay inay guryahooda ka cararaan, magaalooyinna burburaan, dhaqaalihii adduunkana uu qiilqiil galo.
Aad buu mahadsan yahay Faarax. Haatana ciyaarihii. Kooxda Leicester ayaa diiday dalabkii saddexaad ee Chelsea oo markaas 70 milyan oo euro ay ku dooneysay xidiga Fofana, waxaana la sheegayaa in hore loo diiday 50 ilaa 60 milyan oo la siin lahaa ama lagu soo wareejisan lahaa ciyaartooydaas, oo la rumaysan yahay in Leicester ay ku dooneyso ilaa iyo 100 milyan oo euro. Waxaana la sheegayaa in ciyaartooygaasi haatan uu u muuqdo in uu yahay mid lagu doonayo xadkaasi lacageed ee aan, sida ay wararku sheegayaan, macquulka ahayn. Intaasna waa ciyaarihii. Haatan iyo baafintii aynu aadno.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsaned, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Ikraan Cali Saalax oo joogta Dhobley. Waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Khadar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiyo Cabdiqaasin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiyo Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beledxa waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nafiso Mukhtaar Cilmi oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafiso Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Mire Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cabdinuur Asad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xalimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdille amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Farduuso Cali Mire oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sowdo Cali Mire. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sowdo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduuso Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Barnaamijkeeni duhurnimona intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.